Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Anigu horta waxaan la hadlayaa hadda qodobka kale waxa weeye, waxaan la hadlayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Abtiyow, aniga waxba iima aadan hambayn. Waa markii labaad ee aad hooyaday soo geliso. Aniga yacay waxaad doonto igu sheeg, waa ku oggolahay. Hooyaday ka daa, hooyaday waa xanuunsan tahay. Hooyaday ka daa, hooyaday ka daa. Haddaadan habaar rabin, habaar haddaadan rabin, hooyaday ka daa, sida ha ku ciyaarin. Waa hooyadaayoo kale, hooyadaayoo kale weeye, ka xishood. Ciil bay hoosta ka qabtaa, waan ogahay. Anaa hooyaday og, ma garad? Wax walbana waa iga waranta. Waxaan kuu sheegayaa abtiyow, anigana inaad ilmadayda daadiso waxba ha ku falin, ha ku raaxaysan. Wiil aad abti u tahay oo Ilaahay u toobad keenay oo xaramkii jooga, xaramkii Ilaahay wiil jooga oo bishaa Rabadaan ka faa'iidaysan lahaa, inaad ku ciyaarto, ku ciyaarto, waxaan kugu sheego garan maayo abtiyow. Abtiyow, waxaan kugu sheego garan maayo, waa calool xumo. Taas halkaasaan kaga baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa abtiyow, waxaan kuu sheegayaa, anigu horta waxaan la hadlayaa hadda qodobka kale waxa weeye, waxaan la hadlayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan. Mudane madaxweyne, dalka xil baa kaa saaran. Dadkaa reer Koonfur Galbeed baa laguu doortay, Ilaahay ka sokow, dowladda federaalka ka sokow, reer Koonfur Galbeed baa lagu doortay. Iyagoo dhan baad mas-uul u tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar abti baan kuu ahay, anigaa abti kuu ah sida lai sheegay. Gabar Mareexaanaa ku dhashay, abtigaa baan ahay. Marna abti baad ii tahay, adigaa abti ii ah. Waxay dhashay xaajiyad hooyaday oo reer Koonfur Galbeeda baa marna i dhashay. Adigaa mar abti ii ah, aniguna mar baan abti kuu ahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo bannaanka ku daadinaya, haddaad iga naxayso oo abtigay tahay, ducadayda waan kuu soo ducaynayaa, xaramkaan kaaga ducaynayaa. Ducadayda Lafta Gareenow, arrinkaa wax ka qabo oo ninkaa cadaaladda ii mari. Ninkaas waa qirtay, ninkaas waa qirtay. Waxaan qirayaa dembi inaysan lahayn Gaarsiiya ee isagu dembi leeyahay, isagaa dembi leh. Gaarsiiya hadda dembi ma leh. Xaramkii baan joogaa, cidna ku takrifali maayo, waa abtiyaday. Gaarsiiyow, dembi ma lehdin, isagaa dembiga leh, waa qirtay. Ninkaasaan haystaa anigu. Lafta Gareenow, ha ku raaxaysan ilmada iga dhacaysa oon xaramka la joogo, ha ku raaxaysan Lafta Gareenow. Ilaahay intaad ka baqdo, ninka cadaaladda isaa. Anoo qoslaaya, Ramadaanku ha dhasho anoo qoslaaya, haddaad islaam tahay. Midda kale, waxaan kaloo la hadlayaa ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, isma celin karayo anugu walaalayaal, isma celin karayo, wallaahi bilaah, sidaan ahay garan maayo. Ninka kaloo la hadlayaa waxa weeye, waxaan kala hadlayaa saddex laba wasiir baan la hadlayaa. Wasiir waa Elyaas, ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinta, mudane Elyaas. Abtiyow Eliyaasow, ay soo wiceen walaal. Abtiyow Eliyaasow, waxaan kugu tuhmayaa khayr fara badan. Dubay markaan joogay oo wixii qurunka ahaa aan ku jiray, Universal baan kaa daawan jiray, Universal baan kaa daawan jiray, adiga oo qur-aanka aad yaabayso sidaad u akhriyayso, ducaada dadka halkaa ka layliya. Abtiyow, khayr badan baan kugu tuhmaya. Abtiyow, nin wadaada baan kugu tuhmaya. Abtiyow, anigoo ah wiil aad abti u tihiin oo xaramkii jooga, ninkaa ku raaxaysanaya, ninkaa ku raaxaysanaya oo intayda wax iga qabta, cadaaladda ii marsiiya, hooyada intaan idinka imaanayo keliya igu sima. Abtiyow Ilyaasow, adaan kula hadlayaa. Anshaxii saxaafaddaa lagu ciyaaray, anshaxii saxaafadda baa lagu ciyaaray. Anshaxii bini'aadantinimada maaha, muslimnimo ma aha.
Hooyadaa adiga waa hooyadaayoo kale, ka soo qaad Ilyaaso, waa hooyadaayoo kale, hooyaday waa taadoo kale, ka soo qaad taadoo kale. Oo inta ninkaasu soo qaato uu xoog kaga duubo oo yidhaahdo weliba dhegayso kilibyada, dhegayso labada kilib, dhegayso madaxweynahana dhegaysii. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay noo soo dir lacag aan guryo ku dhisanno. Abtiyow Ilyaasow, arrinkaas saxaafadda nimanka sidaa sameeyey mudankooda marsii. Ninka sidaa marsiiyey oo sidaa sameeyey, anuu adeerka hadda waa iscaddeeyey, waxba uma haysto adeerkay, waxba uma haysto. Warkiisu waa cad yahay, warkiisa Ilaahay baa ka keenay, wuxuu damacsanaayoo dhan waa la ogyahay. Soomaalina ogaatay, muslimku ogaa. Aniga ninkaan rabo waa ninkii waxaa igu sameeyey, waa ninkii foolxumada igu sameeyey, oo weliba abtigaya iga xishoon waaye. Aniga wuxuu doonaha iga sheego, waa ogolahay. Axmed Biif, Axmed Khayr baa sidaas ha yidhaahdo, wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin caarka iyo ma garanaysaa dumarka iyo birimageydada in layska maro, abtiyo, wax saxsan maaha. Ilyaasow, nin diinle baa tahay, abtigay baa tahay, nin diinle baan kugu tuhmayaa. Abtiyow Ilyaasow, wax ka qabo. Wasiirka kalaan la hadlaya, wasiirka diin, wasiirka cadaaladda. Abtiyow, adigana ninkaa cadaaladda marsii, ninkaa cadaaladda marsii. Hooyaday kilibada ka soo duubanaya, hooyaday dadka u sheeg sheegaya. War sawtii la yidhi ceebaha ha la asturo. War anigaa layla soo xidhiiri karaa. War Sacuudigaan joogaa, war markii sulsunnaan deganahay. War hooyaday sida ka daaya, war hooyaday kubadda ka dhiganina. Isqabta walaalayaalow, biliis isqabta, waa idin baryayaa. Abtiyaalow, abtiyaalow, isqabta, caloolxumada iga daaya, ha igu ridin caloolxumo. Aniga hooyaday waa waasheen, aniga ma inaa i waashaan, madaxa inaa i gashaan miyaa rabtaan? Abtiyaalow iga xishooda, abtiyaalow iga xishooda, abtiyaalow. Hooyaday nolol fiican bay ku noolay 8 bilood. Waxaan xusuustaa hooyaday way la hadashay, hadal baan ku soo daayay, hal qodob baan ku soo daayay, inaan nin gob ahay baan kuu sheegayaa abtiyow. Hal hadal baan ku soo daayay. Waxaan idhi hooyo maxaa ka doonaysaa? Ha noqon aniga ila joog. Intay iska cayisay oo iska naxday oo fiicnaatay markiisuna sunna anoo guursaday oo jooga, waxay igu tiri hooyo, waxay tiri hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa. Hadalkaas laftigeeda ay tiri, waa naxay. Waxay tiri hooyo, muslimka adduunka si degan intay ila hadashay, waxay tiri hooyo, muslimka adduunkaa lagu dhibaa, raggan oo dhan iyo waxaan oo dhan waa wada dhufaan soconaya, wax allaale waxaad ii soo dirtana waa cunaya, si aan sallaa si aan yeelo ma aqaan, laakiin hooyo cimri baan iska joogaa, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaad yeelaysaa hooyo, waxaad yeelaysaa hooyo, ifasax, waa kuu duceeyey adduun iyo aakhiraba waan kuu duceeyey, oo madaxa iga dhunkata oo meel kasta iga dhunkata oo tir hooyo ifasax oo iiddaa aan hal mar u tagay wax yar soo eege. Aniga waxaan islahaa wax yar bay u tegaysaayo way soo arkaysaa, kadibna waa kuu soo laabanaysaa. Imaba soo laabanba. Saasuu ku saasuu sidiisi hawshiisii ku watay. Marka annagu waxaan ka xishooday hooyada inaan joog idhaahdo, leanna hooyada qalbigeedaan ilaalinaya. Waa hooyo, waa dulman tahay, waa miskiinad, laakiin maxaan ilaalinayaa anigu? Hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Walaal, walaal, waxaan ilaalinayaa hooyaday baan qalbigeeda ilaalinaya, hooyaday qalbigeedaan ilaalinaya. Abtiyaalo, saasaan u soo fasaxay oo adeerkay ugu soo fasaxay. Waxyaabo badan baa jira, markaan Baydhabo idinku imaado baan idinka warrami doonaa. Odagaas gartiisa meel bay taallaa, dhib ma leh. Yaa abtiyaalow, haddaad isqabataan oo iga qabanaysaan ninkaas, biliis waa idin baryayaa, iga qabta. Abtiyaalow iga qabta, abtiyaalow iga qabta, abtiyaalow ninkaasi cadaaladda ii mariya. Intaasaan ku raaxaysan karaa, qalbigaygaa degaya, cibaadadaydaa soo noqonaysa. Abtiyaalow biliis waa idin baryayaa, ninka waxaa sameeyey oo qirtay ka daba taga, meeshuu joogo uga daba taga. Intaasu baan idin oran lahaa, waana idiin imaanayaa insha Allahu, waa idiin imaanayaa, Baydha baan idinku imaan doonaa. Abtiyaalow, wasiirka cadaaladda, wasiir Ilyaas, madaxweyne Lafta Gareen, abtiyow, marna abti baa kuu ahay, marna adaa abti ii ah. Hadalkaasu ha ku galo, hadalkaasu ha ku galo. Abtiyow, marna abti baan kuu ahay, marna abti baad ii tahay. Lafta Gareenow, Wax ka qabo arrinkaa, ninka cadaaladda i keen. Anigu hooyada wax kale uma rabo, anaa ka haysanaya, anigaa haysanaya, meeshaan doonaan la tegaya, xaramkaan geysanaya, meel allaale meeshaan doono baan hooyaday. Hooyaday waa ehlu janno, hooyaday waa ehlu janno, miskiinad waa saabirad, way sabirtay, dhibtii bay ku sabirtay. Ciyaalkaas hooyadood agteeda meelahaasaa lagu qabaa, ciyaalka hooyadoodaa loo geynaya, ciyaal hooyadood lagama kaxayo, hooyadood u geeya, anigana hooyaday siiya bes. Ha, hooyaa dhashay oo joogta oo 20 jira, ciyaalka hooyadood ha loo geeyo. Hooyaday inay madaxa ka cunaan ma aha, in hooyaday lagu tugsadana ma aha, xaaraam. Abtiyaalow, ha ku raaxaysanina oohintayda, oohintayda ha ku raaxaysanina. Waa idinku soo celcelinaya abtiyaalow, oohintaa iga dhacaysa oo xaramka igaga dhacaysa ha igu soo celcelinina. Miskiin baan ahay, taa'ib Ilaahay dartii u toobad keenay baan ahay. 6dii sanaan marayaa, 6dii sano baan marayaa oo aan rabaa inaan ku rabadaansado. Marka waswaas ha iga gelinina, shaydaan yaan laygu noqon. Wixii shaydaanka igu noqon lahaa iga qabta. Yaa waka haddee markaan soo baxayay buu ila soo hadli kari lahaa hadduu khayr yahay oo khayr miirayo. Markaan soo baxayay hooyaday baan la hadlayay, markaasuu odhan lahaa wareedha Axmedow waxaanaa jira, waa simbal, waa qaban lahaa, qof baan ugu dhiibi lahaa. Kolley isagoo uma dhiibeen, laakiin waa ogahay, waa ka aamin baxay. Heer waxaan gaaray baqaaladda iyo meesha u dhow aan idhaahdo hooyo tag, halkaa tag, telefoonka iska ilaali, xaggaa tag. Telefoonkaba looma ogola, inkastoon looma ogolay. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ceebta waa hooyadiin oo kale, waa hooyo, waa hooyadiin oo kale, xataa waa hooyo oo weliba xanuunsanaysa. Iga daaya marka, iga daaya. Waxaa la midada qofka kugu dhuftay iyo qofka kugu walwalaaqa kee daran? Kan kugu walwalaaqaa daran. Waa igu walwalaaqdeen, warankii intaa saa i geliseen baa saa igu walwalaaqdeen, li'annahu aniga wax walba baan ku yidhi diyaar baan anaa dembigaygu iga badnaa, kaygaa iga badnaa, diyaar wax walba inaa iga sheegtaa waa ogolahay. Abtiyow, miskiin Ilaahay u noqday baan ahay, toobad keenay, laakiin hooyaday, hooyaday waa hooyo. Inaa halkaas soo istaajisaan oo tiraahdaa wakaa halkaas saasay tahay, saasay tahay, oo saa ayaa ka dhigay. Lacagtii aan ugu diraaya yaa cunay? Adeerkiin baa cunay, ninkaas odagaa baa cunay, wax walba isagaa cunay. Way og yihiin, walaalahay baa og, dadkoo dhan baa og, ehelkaa og. Waa gar naqsanaynaa, dhib ma leh, anigu waa idiin imaan doonaa. Ila soo xiriira abtiyow, Eliyaasow, ila soo xiriir, oo Lafta Gareenow, madaxweynow, dadkaasoo dhan baa laguu dhaariyey Ilaahay hortiis. Reer Koonfur Galbeed oo dhan baad u dhaarsan tahay. Nin diimeedna waa kugu ogahay adiga Lafta Gareenow, xataa oo nin diimeed baa tahay, nin odayaa tahay. Abtiyow, arrinkaa wax ka qabo, wax ka qabo. Hooyaday kaamkaa halkaas lagu jiidjiidanayo oo midtaa la leeyahay ninka cadaaladda hadlay maro bas, intaasaa ku raaxaysanaya. Waa idin soo ducaynaya, xaramkaan idinka soo ducaynaya. Duca haddaa rabtaan. Haa, wax kaloo aan idin oran karaa ma jiro, si kaloo aan idin yeeli karaa ma jirto. Marka hooyaday waan yaqiinsaday, hooyaday waa miskiinad, waa saabirad, aad bay u sabirtay, dhibtii baa ka fatay, waa ka batay, waa ka batay. Anigana waxaan isiri hooyadaa mar walba qalbigeeda ilaali, anoo ka xun. Walaashay hadda waa maqan tahay, meel kaley jirtaa, way ka xumaatay, iyadoo ooynaysay soo wici jirtay, hooyo, hooyo saasaa loo galay, hooyo saasaa loo galay. Aakhirkii waxaan odhan jiray ha ii sheeginina hooyo, ha ii soo sheeginina, please, waa idin baryaya, leanno aabbihiin baa saa u gelaya, idinkuna raalli baad uga tihiin. Ha ii sheeginina aan odhan jiray wallah. Ha, intaad isoo wacdaan hooyo asaa loo gelayaa, hooyo ku iga kaxaysatee waaye baan ku. Abtiyow, abtiyow, abtiyaalow, xishooda oo wax isku fala. Haddaad iga qaban weydaan ninkaa oo cadaaladda ii hor keeni weydaan reer abtiyow, hadda waa wax kale, wax kale weeye abtiyaalow. Anigu tol baan ka dhashay, dadna waa leeyahay, dad baan leeyahay anigu oon ka dhashay, laakiin weli u ergeen maayo. Waxbaan iskula haraya, way u jeedaan, lifekaasay ku jiraan. Yaa si allaale iyo saan hooyaday ku heli karo waa ku raadsanaya. Bas anigu hooyaday baan idinka rabaa. Gurya ciddaa loo dhisayaa iyaday u taallaa, laakiin aniga hooyaday baa i khusaysa, iyaday iga saaran tahay, jannadaydaabaa ku xiran. Way ii ducaysay, Jannatulfardows alaclaa bay igu ducaysay. Anna waa u ducayaa, intaa waa u ducaynaya. Hooyaday anay ila noonaanaysa, anaana haysanaya, anaa waxaan doono wax allaale waxaan qabay ila qabaysaa. Hooyaday igu soo wareejiya. Intaasaan ku dhaafayaa. Waad mahadsan tihiin, wallaahi bilaahi waa idiin mahad celinayaa. Waa ila taraaraxday, waad u jeedaan waxay samaynayo. Waa markii labaad inaan iska daayo waa rabay. Dad badan baa igula taliyey, waad mahadsan tihiin. Dad badan baa igula taliyey, laakiin ninkaasaa rabay in cadaaladda lay marsiiyo. Reer abtiyada iyo dowladda iyo dhammaanna isu kaashadaan oo cadaaladda ilii marsiiya. Anshaxa saxaafadda ku ciyaaray, anshaxa bini'aadantinimada ku ciyaaray, suu doona yeelayo. Ilaahay baan kugu dhaariyey abti Ilyaasow, bal ninkaa miyaad aragtay kiliibkaygii iyo isku soo lifaaqay, kiliib aan waxaan mar hore ka toobad keenay isku soo lifaaqay iyo hooyaday oo le waa kaa anaaba ku raaxaysanaya kulaha. War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan muslim ahayn? Miyaadan adduunyadan ka tegayn? Maxaad ku raaxaysanaysaa laqwi iyo lahw? Maxaad ka faa'iidaysaa? Madaxaad iga gasheen madaxa. Sidaa hooyaday loo wareeriyey oo madaxa looga qaaday baad anna ii geli rabtaan. Cibaadadaydii hadda ma garanayo. Laba habeen wax ma cunin, laba habeen saan ahaa ma garan karo. Dadkiiba iga naxay. Wax allaala waxaan samayn karo ma jiro, in xabsi ku jira oo kale. Laakiin Ilaahay baa faraj furayoo, Ilaahay waa casiis, faraj buu furay. Ilaahay hooyadayna uu ka hadalsiiyey, adeerkayna uu ka hadalsiiyey. Qadiyaddiina waa loo jeedaa waxay tahay siday tahay. Labadaba Ilaahay waa ka hadalsiiyey. Miskiin baana halkaa la dulminaya. Marka oohintayda keliya ha ku raaxaysan. Warku waa idiin cadyahaye, oohintayda keliya ha ku raaxaysanina, ha ku raaxaysanina. Ee arrinkaa wax ka qabta. Qof kastow, qof kastow, wasiir kastow, Lafta Gareen u geey, abtigay u geey. Abtigaabaa sidaas, adigana abtigaa weeye, isaguna waa abtigaa. Runta u sheeg, arrinkaa wax ka qabto. Cadaaladdana ha lay marsiiyo ninkaa. Ninkaasaan ka rabaa keliya cadaaladda in la marsiiyo. Haddaan cadaalad helo, cadaalad haddaan helo, anigu waa raaxaysanaya. Niyaddaa ii degaysa, qalbigaa ii degaya. Soomaaliya aan cadaalad helo, cadaalad aan helo, wax kale kama rabo. Hooyaday anaa u nool, cidna loo tugsan maayo, cidna loo bahalkayn maayo. Waa idiin sheegay. Waxba uma baahna. Markiskii baan la tegayaa, halkaasay ila joogaysaa, alxamdulilah. Waa la soo hadli karaan, weliba telefoonnadayday kala soo hadli karaan, kulli way haystaan. Markay u baahdaan waa soo wacaya. Hooyo haye, ma fiican tahay? Waa dad isdhalay, ma kala jari karayo. Laakiin anay ila joogaysaa, xanaanadeedu anay la saaran tahay, leannahu hooyaday hadda waxbay noqotay, duq bay noqotay. Maskaxdii bay ka wareeriyeen, maskaxdii bay ka xanuujiyeen, waa xanuunsan tahay. Anaa xanuunka ka daawaysanaya insha Allahu tacaala, anaa daawaysanaya. Intaa ma ii samayn kartaa? Yaa ii sameeya intaas, waa idin ducaynaya, ducaan idinku daraya. Hana iga waswaasanina. Saacad aakhirkii baa lagu jiraa, maalin jimcada, saacad mustajaabaa ku jirta. Waa ducaysan lahaa hadda, waxaan ku ducaysan ma garanayo, ma garanayo. Qalbigaygu meel buu jiraa. Wallaahi casarkii markaan tukanayay, duurkii ma sibaan aniga dhan iska ahay. Dhibaatada iyo rafaadkaas oo dhan ninkaa abtigaya baa igu sameeyey oo igu dhigay. Oo abtigay maxaa sameeya? Abtigay oo Ilaahay sida ka dhigay wey. Haa, waxay u shiraakoobeen, waxay u shiraakoobeen wax kale maaha, inay shilimaad yar ku urursadaan bes bay intaa u samaynayaan. Waa wax ay ku heshiiyeen adeerkay iyo ninkaa odaga ah bes bay ku koobanta. Wuxuu leeyahay sidaa yeel, gadaal buu ka soo maray halkaa, isagaa wuxuu dul tilmaamaya, tilmaamta isagaa bixinaya, ya tilmaamtuu bixinaya. Hooyo insha Allahu, hooyo xalayna waa kula hadlay, kollayba waxba daawan maysee waa ku ogahay. Hooyo xalayna waa kula hadlay, xalayna hooyo waa kula hadlay, si fiican baan kula hadlay. Insha Allahu tacaala hooyo waxaa waa ka bogsanaysa. Ha u bixin hooyo, ha u bixin hooyo. Waa abtiyaday waxaas waa saa sameeyey, dhib ma leh.
Iska dhacdaa adduunka, wax walba waa lagu arkaa. Ka xishoon waa. Weliba waxaa lay sheegay waa isku family hoose baa lay sheegay inay yihiin odaga, inay isku family yihiin. Ninka saa samaynaya baa lay sheegay. Daris buu iska dhigayaa, nin naasixa oo khatara buu iska dhigaya. Anaa saliid u galay, anaa fulaan u gaday, buushashkaasuu wax ka degan yahay. Ilaahayna ka baqan maayo subxaanahu wa tacaala. Aniga wuxuu igu samaynaya, hooyaday waxa uu ku samaynayo ka xishoon maayo, Ilaahay ka xishoon maayo. Bil Rabadaan baa soo gelaysay, hana dambaajin walaalow. Bil Rabadaan baa soo gelaysay. Masaajidkan ku tukadaa waa 1000 salaadood, waa 100,000 oo salaadood. Halkii salaadood waa igaga ciyaaraysaa. Anna waxaasaa soo doontay, nimcadaasaan soo doontay, halkaa u imi. Adna waxaad rabtaa inaad igaga ciyaarto. Abtiyow, haddaad rabto inaan ku cafiyo, haddaad rabto inaan ku cafiyo, horta adiga kuma cafinba maayee. Haddaad rabto Lafta Gareen iyo ilaa ay madaxweynuhu ku soo xiraan oo cadaalad lagu mariyo, ilaa cadaalad lagu mariyo, wallaahi bilaahi tullaahi inaynaan kala baxayn. Cadaalad inaan lagu mariyo, cadaalad bay deeqda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wax badan ku dheeraan maayo. Iga xishood, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Muslimku waa kuu jeedaa, dadku waa kuu jeedaa. Ilaahay ka baq. Wax kaloon ku idhaahdo garan maayo. Waa idinku dheereeyey, waan ogahay, waa idinku dheereeyey, waan ogahay inaan idinku dheereeyey, laakiin mar dambe soo geli maayo, mar dambe soo geli maayo. Haddii ninkaas baalkii layga sameeyo, mar dambe ma soo gelayo. Miyaad igu aragteen? Aniga layguma arki jirin Facebook iyo baryaan. Miyaan soo geli jiray? Ma soo geli jirin walaalayaal, ma aanan soo geli jirin. Waa iska cibaadaysan jiray, cibaadadiidaasaan la dhuuman jiray. Haa, anaa dembigaygu iga badan yahay, kaygii baa iga badnaa. Intaa dambi dhaaf iyo Ilaahay inuu raalli iga noqdo baan doonayaa. Qur-aankaygaan iska akhrisan jiray. Wixii waswaas baad igaga riday, waswaas baad igaga riday, calool xumaad igu riday. Murug ka weyn ma arag nin raga oo hooyadiis la keenay halkaa oo lagu tuugsanayo. Murug ka weyn demaba jirtaba. Yaa waalidka waxa ugu muhiimsanaa waa hooyo. Hooyo xaggeedaa iga martay. Dadka saa u gelaya waa dadkii ay soo korsatay, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda bay nuugeen, qolofteeday nuugeen, hooyaday qolofteedii bay nuugeen, meel dhigeen, dhiiggeeda iyo dhacaanteeda iyagu ku maqanyeen. Aniga waxa weeye anuu nin weyna baanu tegey, laakiin haddana naxariista waa loo kala dhashaa. Ilaahay baa igu abuuray subxaanahu wa tacaala, hiba ii siiyey. Waa hooyaday, hooyaday waan u dayn jiray, Ilaahay dartii baan ugu dayn jiray. Anoo haysan kara oo ila joogi karto baan u dayn jiray iyaga. Waxaan ugu dayn jiray nin diin baranayo meel jooga baan ahay. Waxaan odhan jiray hooyada qalbigeeda ilaali, hooyadaa ha ku xadgudbin, hooyadaasow ninka ma rabto, hooyadaa dhib ma leh, isaga daa. Laakiin tii way dhaaftay, tii way dhaaftay. Hooyada inuu ka adeegto maraya oo guryo noo dhisiyo, saas samay dheh, sidaas yeel, wax walba inuu ku khasbayana waan ogahay. Idinkuna waad ogtihiin Soomaaliya. Live dambe ma soo gelayo, waa runtiin walaalayaal, ma soo gelayo walaalayaal, live badan soo geli maayo. Ee ninkaa keliya meel ha layga saaro, madaxweynuha iyo ninkaas Wasiir Ilyaas. Wasiir Ilyaas waa nin furfuran, waa nin dhallinyaro ah, waa ninaan khayr badan ku tuhmayo. Wasiir Ilyaasow, arrinkaa ka shaqay. Ninkaasi maxkamad ha la keeno, ninkaasi cadaalad ha lay saaro, ninkaasi cadaalad ha lay saaro. Waad fahmi kartaa abtiyo, nin xaafida baa tahay, xaafid baa tahay, xaafid baa tahay abtiyo, abtiyo xaafidulqur'aan baa tahay. Anigu tol baan ka dhashay abtiyo, tol baan ka dhashay wanaagsan. Kowdhe igu og meeshaan joogo, igu xanaanaya, igaga warhaya. Haa, tolkaasaan le anag dhib ma leh, anaa ka haysanaya hooyaday, hooyaday anaa ka haysanaya, meeshaan joogaan la tegaya. Idinku keliya isiiya abtiyaalo, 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 wallaahi abtiyaalo, wallaahi abtiyaalo, isiiya sidaa ay sameeyeen bilis.
Wallahi saacaddii ijaabada xataa way dhaafaysaa. Abtiyaalow, waa ku raaxaysanina oo inteeda aan ku raaxaysanina. Abtiyaalow, waa idiin imaanaya insha Allah, waa idiin imaanaya. Lafta Gareen iyo wasiir Ilyaas iyo wasiirka cadaaladda baan ku celcelinayaa. Abtiyaalow, arrinkaa wax ka qabta. Ninkaa qalbigaygu dhaawacay, hooyaday qalbigeedu dhaawacay, annagoo dhan buuna dhaawacay. Odagaasina u shida, kuwii hore u shida, iyagaa fahmaya, iyagaa fahmaya, waa fahmayaan, iyagaa fahmaya. Madaxweyne Lafta Gareen, cajiladaa dhegayso, tii ka horraysay dhegayso, kuwii ka horreeyay oo la duubay dhegayso, wixii kaaga soo baxa ku camal fal. Abtiyow, abti baan ku ahay, adiguna abti baad ii tahay. Anaa abti ku ah, adiguna abti baad ii tahay. Abtiyow, Lafta Gareenow, xil baa kaa saaran dadkaas, xil baa kaa saaran. Iga xishooda, Ilaahay ka xishooda. Wiilkiinnii oo toobad keenay oo Ilaahay dartii u toobad keenay oo xaramkii jooga baanahay wiilkiinnii. Ha iga xishooda. Marka mar dambe Facebooka ma soo gelayo, laakiin war fiican aan dadka ka maqlo, war fiican aan dadka ka maqlo, iyo ninkaasi waa la qabtay aan ka maqlo anoo xaramka jooga, insha Allahu tacaala. Ducaad iga helaysaan markaas, waa idiin ducaynayaa, qalbigayguna wuu degayaa. Bishaa Rabadaan nimanaca codkayda ku raaxaysto oo aan iska dhegaysanno baanu ku cibaadaysan jirnay, laakiin hadda ma garan karayo say noqonayso. Mar baan is irahdaa diyaaradda ma iska soo raacdaa, ma iska soo noqotaa. Waxaan waa ceeb weeye, wax kan ceeb weeye, wax kan wax laga xishooda weeye. Iga xishooda marka, iga xishooda. Intaas igu filan, hooyaday ku filan, hooyaday intaas ku filan inaad kubad ku ciyaarto. Adeerow, hooyaday kugu filan intaas, yakfi, kugu filan kubad ku soo ciyaarta. Waxaan idinka qariyana markaan idiin imaadaan idiin sheegaya abtiyaal, waa garnaqsanayna. Wax badan baan qarinayaa oo ka xun oo haddaan sheego aan saxaafad lagama hadli karinba, mana rabo afkayga inaan soo marin oo uu ku sameeyey hooyada. Laakiin xaashaa wujuud, waxbaan iskula harayaa, inta muuqata keliyaan taataabanaya. Dembiile maahi, caasina maahi. Caasi nin ah Ilaahay 5 sano 6 sano xaramka kuma soo celiyo. Caasi haddaan ahay, caasi, caasi waalidayn, wa bilwaalidayni ixsaan. Day Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisu mar walba xaqa waalidka ku lamaanaya. Ha, xaqa waalidka iyo xaqullah baa Ilaahay isku lamaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa xaq, ma garat? Laakiin $5 uma diri karo, $5 say ku dhacday, say ku dhacday. Habartaa maamadaa hooyadaya madaxii buu ka galay, suu doonuu ka yeelay, wuxuu doonu imisaa mobilka ku soo. Waxaan xusuustaa xataa markaan Dubay joogay, wuxuu odhan jiray Nairobi iyagoo joogaan u soo diri jiray. Markaasuu wuxuu dhahaa lacagta haa intaa soo badinay, soo badi. Anuu waa maqlayaa, laakiin uma sheego hooyada, qalbigeedana waa ilaaliyaa, qalbigeeda waa ilaaliya. Intaas dheh, intaas dheh. Haddana waad maqlayseen isagoo lehee guri noo dhis, guri noo dhis. War guriga maad lacagtaan intaa kuu soo diraya ku dhisato, oo tubaakada iyo balaayada iyo khamriga kulligiin cudur baa idinku wada dhacay. Waa hooyaday dunuubtaad ka gasheen. Wiilkaa waalan hooyaday baa laga raacay. 6 bilood baa layga qaatay meesha oo aan shubay, 6 bilood baan shubay meesha dhaqan celinta, waad ogtihiin, waanan maalintii dhoweyd sheegin. Markaasaa bil markuu xiraa oo suu caliye u daadinayey uu soo daayey oo si fiican ay baashi uga bixi lahaa, qado iyo quraac iyo cashar loo keenayo, ayaad intaad meesha tagteen ka soo dayseen. Markaasaad maanta waxaa leedihiin gurigii buu naga gubay oo saasuu nagu sameeyey oo waa waashay. De waa nin daroogaska cuna, aabbihiisaana baray. Ma nin xishoonaya? Carruurtiisana wuxuu rabaa hooyaday inuu madaxa ay ka waalaan. Macquul maaha, macquul maaha, dhaqan uma lihin annagu waxaas.